Xadiiskaas waa jiraa, xadiiskaas waa jiraa, waa saxantaa. Xadiiskaas waa jiraa oo gabdhaha laga dhintay oo rasuulka u duceeyey oo nimankooda ka dhinteen. Yacni xadiiskaas haddii loo baado xataa waa keeni karaa, page-kay waa soo saari karaa, maxaa la yidhaha, waa la heli karaa. Laakiin garoob oo rasuulku u duceeyey, rasuulka sal alay wasalam lagu been abuuranaa, kadaa'ibyaalna waa wax ka jirana ma lahan.
Amiiro, Amiiro, inaa ii soo baartana waa rabaa. Hadal iga soo celiyaa jirta. Malaaka ma joogtaa?
Malaka way ka dhacda oo malaynaya Aljawhara.
Okay.
May way saarantayna mashquulsanta oo badi.
Ay, hadala iga celisaa jiro, laakiin ma joogno qolkii asaga ahayne. Waa istoosinaynaa, macnaha fadlo ma bixinayna, fuustana ma riixayna. Siiradan gelaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktigiisii ciddii joogtay oo muslim ah waxaa la yidhahdaa saxaabi, soo ma? Waxaan rabaa saxaabi.
Waqtiga haa, saxaabiga, kuwa aan joogina taabici.
Taabici ah.
Annaga taabiciyaalana.
Taabici marka ma gelin. Waxaan rabaa saxaabi, waxaan rabaa oo shirarkii ama maaragtay rasuulkii la jooga, ayadii iyo axaadiistii markaa dhegaya ka qaadanaya, ee gabar intuu furay dhowr ciyaala ku furay, labo, hal, 10. Nambarka muhiim imaa, please, 1 ilaa iyo 10 ilaa iyo ka badan. Waxaan rabaa intuu furay nin kale oo saxaabiya oo guursaday, laba saxaabi oo wada nool, rasuulku uu joogo, labadaas nin oo saxaabiyada ah, gabadhaa saxaabiyadda ah ee laba ciyaal yani laba nooc oo ciyaal oo kala dhashay. Allahu akbar. I know, I know, I know, hadal adag waay. Ma la ii keeni karaa? My question is, ma jiraa?
Waxaan ku fahanay.
Haba.
Ay ku soo.
Fahansiy, fahansiya bay fahansiy, maybe hadalka igu adkaa.
Waxaad ka wadaa, sidaan kuu fahmay, waqtigii oo rasuulku joog sal alay slam, asxaabtii inuu mid ka mid ah qof asxaabiyadda ka mid ah inay oo guursaday oo furay oo asxaabi kale oo haddana guursaday.
Oo ciyaal ay wataan yani.
Oo ciyaalna ay wadato. Haa, sidaas aan ku fahmay, waa loo diraa.
Marka saa Ormarig waxaa leeyahay rasuulkaa sameeyaa la leeyahay.
Malagay soo bax.
No, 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 anigu ku weydiinin rasuulkaa sameeya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa iyo waxaan rabaa saxaabi waa maxaa la dhihi jiray, Xaqdoon oo naagtiisii furay, Cabdiraxmaan oo Xaqdoon ciyaalkiisii iyo naagtiisii la wareegay, oo anigana ciyaal ii dhashay, oo aniga Xaqdoonna aan yani masaajidka ku tukanayno, maxaa la dhihi jiray, aan isla joogno Toronto, Canada, aan isla joogno, isi salaami. Laba saxaabiyo sidaas ma lahaya, hal naag ay ka dhexayso, dhowr ciyaal oo wada dhashay?
Kolley siirada way ku soo aroori laheedoo waa la ogaan lahaa.
Waa la maqli lahaa.
Life stylekoodii oo dhan waa la hayaa, saxaabada waa la hayaa marka.
Waxaan ka qaadanayaa marka meeshaas, ma taqaanaa?
Dadka bahwadaag fiiri, xitaa dadka saxaabada ahaa dad isku hooyo ah way jireen, laakiin ma badnayna umalayna oo kala aabba ah macnaha ya siirada, dadka siirada bartay ku xiran tahay arrintan.
Waa run.
Siirada.
Naloo keeno insha Allah, naloo keeno.
Haa, way jireen Xaqdoono, laakiin ma ku badnaan.
Waxaan rabaa saxaabi geeriyooday oo
Halkaasoo kale, Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, halkaasoo kale waa ka joogeynaa, halkaasoo kale waxaan oga joogeynaa bahwadaag iyo in gabadha la
Waa weydiinayna bahwadaag ma rabno, ma rabno. Waxaan rabnaa bis inaan macnaha aan cilmi ahaan aan u qaadano.
Sax.
Waxbay iga hor istaagaysaa. Waan rabaa inaan bartaan ogaado inuu arrinkaa dhacay. Hadduu dhacay, khalaas, waa meel baan u socday, waa ka joogayaa. Hadduusan dhicinne, fuusta aan caadi ahayn aan soo dildileynaya, brother. Fuusta aan caadi ahayn haddii la waayo, bis waay, brother. Aniga culummada waa si fiican isu galeen.
Sax, ma sug horta, sug. Hadda arrimaha, arrimo kale aana gelinayna, arrimahan hadda taagan.
Adigoo raalli ahaada, adigii gabdhaha raalli ahaada. Wallahi billahi, wallahi raalli ahaada ya akhi.
Ustaadka
Meel adiga idinka tuuraya, raalli ahaada.
Qolkeenna waa xiriirsan yahaa la yidhi. Yaa si fiican noo dhagaysta dha, halkani waa Radio Xaqdoon. Way maqlayaan baa umalaynaya.
Su-aashiina way dhacday, haddaad haystaan keena insha Allah, laakiin xukun ma bixinin.
Waxba ma dhihin, yaa la yeeli.
Yuu idinka fakan Codkeenna yuu idinka fakan hadeertaanba dadka reediyowga la wareegow ah.
Yaa lama yeeli. Exactly. 5 sano TikTok aan joognay waaye.
Annaga ciyaal Annaga ciyaal fay Cali inta khamiisya noo soo xirtaa waxay leeyihiin wadaadaan nahay. Kaasaa gabar baa wax ka sheegtay, garoob baa wax ka sheegtay garoobka biyo ku laq intaa qaadat.
Maya horta maya horta maya horta waxaa jirta mataqaanaa Fiiri doctor, horta waxaa jirto Soomaali marka la rabo in la fidneeyo waxaa laga soo galaa caruurta iyo haweenka. Hadda haweenkii markii wax loo sheegayo oo wanaag iyo khayrka loo sheegayo, waxaa loo arkaa in haweenka duulaan lagu yahay.
Waa soo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa soo maaha uu nagala dardaarmayay dunida iyo adduunyada iyo naagaha.
Laakiin sidaas maahan. Haa, marka midda kale waxaa jirto dumarka markaa aragto oo yacni xaq baan doonaynaa, xuquuq baa naga maqan markay ku dhahayaan, micnaha waa erey kufrinimo ah. Waa idin qeexayaa. Gabadha markay ku tiraahdo xaq iyo xuquuq baa iga maqan, waa feministiga xaq iyo xuquuq u raadsanayaa ay ka wadaa, oo micnaheedu waxay tahay 1400oo sano ka hor xaqi iyo xuquuqda gabadha muslimadda oo kitaabka oo Furqaanka oo shahru Ramadaan aladii unzila la soo dejiyey ya oo Ilaahay oo si cad ugu sheegay xaqeeda ayaysan raali ka ahayn ay ku qanacsaneen. Marka gabar aan xaqa Ilaahay uu sii aan ku qanacsaneen, hadda gabar muslimad maahan. Anigana in lala dooda xataa ilama qurux badna ra'yigeyga, in yacni oo aanba lala doodin, inta wax loo sheegaya xataa aan hadal loo ogolaanin.
Amiir, Amiir.
Ani taas baan rabaa.
Amiir, bal waa kaa ballan qaaday, naag dambe oo ani isoo maxkamadayn karta ma jirto. Hal shardiyaa ku xiran: markay isoo maxkamadaynayaan waa inay haystaan hal naag oo qof wato ay ku daba feeshan yihiin, ay leeyihiin culimmadaas, gabadhaasaa culimmadeen ah, fataawada taskiyada waxay ka wataa Sheekh hebel iyo jaamacad hebel, in ay fadwoon karto. Naag fadwoon karto keliya ayaa aniga isoo wici karta. Haddaadan fadwoon karin, no more. Nin unbaa ila hadli kara, waxaa doonta igu tilmaamay.
Marka aniga taasaa iga dardaaranay, sababtoo ah waxa ay wadaan naagahaas, waxa ay wadaan
Diyaar iyo bas waa.
Amiirow, Amiirow, Waxay isu Jaallow, jaallow, sheekadana bilowda miya inaa xiriiriso ay Munaliise ku xiriiriso qolkayga?
kufrinimo waay. Ha.
Waa markii mataqaanaa meelaad ku dhibicdeen la weyn lahaa. Munalisa waa kuu jeedaa, ku soco qoys.
Eg, hadda waxay samaynayaan in waxay macnaa bosishka waxay soo xirayaan naag dambe inaysan qoys. Waxay leeyahay alla albaabkii uu naga xiray, maxaa samaynaa hadda ka bacdi waqti? So albaabka wuu xiran yahay, nin unbaad soo mari kartaa. Naag dambe oo ila hadlayso aan tiimka ka mid ahayn, she has to come through another man. Waa inuu nin u hadlaa, nin waa inuu kuu soo hadlaa, ma ila soo hadli kartid.
Mid kalena waa kuugu daraa, Cabdiraxmaanow. Haddii ay dhacdo in dood ay idinla doodaan, hal su'aal bas weydiiya doodda intaysan bilaaban.
Yes, sir.
Waxaa dhahdaa: "Feministiga maxaad ka aaminsan tahay?" Hadday feministiga taageerto, meeg iska daaya, xataa dood xataa hala qaadanina, sababtaa waa naag gaala ah. Markaas su-aasha ugu horeysa oo feministiga maxaad ka aaminsan tahay ha loogu daro, ha loogu bilaabo, sababtoo ah feminist waxaa noqon karto naag Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa oo sii aan ku qanacsanayn, naag jirkeeda ka ganacsato, naag oo ilmaheeda yacni xataa aan haysan karin. Yacni hadda ka hor maxaa dhacday? Naag baa TikTok intaysay ugu jirto cunugeeda baa cunuga kaleeto mashiin geliyey. Ka waran mashiintii dharka? Marka waxaas oo dhan ayaga sabab u ah. Marka waa in ay iskontaroolaan, waa inay noloshooda yacni maanta haddii oo xaq iyo xuquuq aan TikTok ka soo raadiyo, TikTok aniga hooyo iyo aabe iyo ma ahan, family iyo ma ahan, ehel iyo ma ahan. Ki Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aniga iyo awlaadda ee markaas gabadha ee dhashay unbaa muhiim u ah. Yacni ay kala xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamayo. Inay inta is asturto, ilmaheeda korsato. Hadduu nin wanaagsan, kolley anigu gabdhaha mar walba waxay dhahaan nin xun bay dhahaan. Ninka xun gabar xun baa arki karto. Ani oraahdaas baan wataa: nin xun naag xun baa arki karto. So waxaa garateen maahan, naag wanaagsan nin xun uma muuqdo, sababtoo iyadaa wanaagsan, meesha wanaagsan bay tagaysaa. Haddaa aragta naag cabanayso, iyada waa far baa ku godan.
Hala baaro. Social media timaado oo cabanayso, far baa ku godan. Marka gabdhaha muslimaadka waxaas dhaqan uma lahan. Gabdho badan oo sharaf leh oo wanaagsan baan asxaab la leenahay, oo meel walba aan ku kulannaa, oo meel walba aan isku aragnaa. Marka way foolxumeynayaan, waa dad raba inay bulshada foolxumeeyaan, ha la iska fogeeyo.
Waa saas. Xaqdaanow, ka warrama haddii la furo tarbiyada haweenka class ah, class loogu talagalay?
Foosto kale baa bilaawday.
Raxmaan ayaa tarbiyeynaysaa muxuu waa hore sanadii hore xagee ka baxday kuwa yararkaa dhalmeen.
Walaa ustaadki oh, qolka jaalale haduu waa iska caadi, qolkii kale oo maleeya.
Farduusey wuu saxan yahay. Farduusey Malaysia, Farduusey waa ku salaamay. Horta haddii Malaysia hadda Malaysia hadda fiiri, wiilka iyo gabadha markay ay rabaan inay nolol samaystaan, class bay
Waa kaa qaaday.
Cabdiraxmaan, maxay weydiisay?
aadaan oo 6 months.
Si saxa.
Waxaan ku weydiiyey
Kuwa aan qaraabana oo tabcaan oo meeshaan dhegaysanayaan la yaaba waxay naga dhegaysanayaan ay naga helayaan. Yaa ku soco, maxay weydiisay?
Kasoo horjeesteen kooxda yaa iska kaa dhegaystaane.
Waa caadi, Waxay rabaan waxaan ku weydiinaya waxay rabaan hadhow inay dhahaan
Jaalada hadday yihiin waa iska caadiya. Mama tiimkaas waxba ma ahan ustaad, tiimkaas waa tabcaan.
ragga macnaha inay dhahaan haye waa maqlayseen la hadlaya ninkan. Haye. Marka waxaan rabaa in oo waxbarashada meeshii gabadha wax laga bari lahaa, wiilkana hal mar wax laga bari lahaa, in wiilka laba mar wax laga baro. For example, reerkan waxay haystaa wiil iyo gabar mataana ah, labadiiba iskuul baa looda geenaya. High school markay saa u dhammeeyaan, gabadha waxaa leeyahay iska joog gurigaada. Xataa hadday awoodaan, gabadha jaamacadda wixii lagu geyn lahaa wiilkaa lagu geenaya, waxbarashada wiilkaa double looga dhigaya.
Sax.
Hadday shan wiil iyo shan gabdhood u joogaan, shantii wiil baa waxbarashada la geynayaa, shanta gabdhood wixii lagu jaamacad looga saari lahaa shantii wiil baa lagu beelayaa. Ayadoo shantii wiil wixii wax lagu bari lahaa ay bixinayaan waalidka, ayaa haddana waxaan leenahay shanta gabdhood waxa wax ku bari lahaydeen wiilasha ku dara. Gabdhahana dahaaradooda hala baro iyo gurigooda see u dhaqan lahaayeen kalaasyo. Waxaan ku weydiiyey ka war Iskuulka firi, iskuul horta gabdhaha iskuul ma rabaan, inay wax bartaan ma rabaan.
Saasaa u fiican, saasaa u fiican. Maxay ka dheefeen hadda?
Iskuulaan kuu soo helay waa.
Sax.
Farduus, iskuulaa idiin soo helay hayne.
Haye haye, diyaar iyo nus.
Cabdiraxmaanow, hadalkaaga wax yar ku daraa. Cabdiraxmaanow, hadalkaaga wax yar ku daraa.
Goormaa bilaabana?
Hadda ka hor baa Kambani, hadda ka hor baa kambani waxaa ka shaqaynayeen 50 gabdhood, ma garatay? Marka dhaqaalihii waa socon waayey, waa la fikiray. Ninkii maamulka oo maaliyadda hayay iyo ninkii kambaniga maamulka lahaa xoogaa waa fikireen, mushaar badan iyo shaqo yar bay arkeen. Marka waa la fikiray, booskii 50-ka gabdhood waxaa la yidhi yani faa'iidada iyo khasaaraha ay keenayaan baa laysla barbar dhigay. Pie chart baa la sameeyey. Pie chart waa taqaanaa, midda barnaamijka lagu yani lagu diyaariyo kobaca dhaqaalaha ama waxyaabo badana loo isticmaalaa. Marka waa la chart gareeyey, waa la diyaariyey, waxaa la arkay taraafikadii 50-ka gabdhood inay mashquul ka dhigayaan taraafikadii, haddana in ay nimankooda waqti badan ka soo tegayaan. Waxaa kaloo la xisaabiyey shaqada ay qabanayaanna inay very slow tahay, ee inta badan daalaan, ee daalkooda badan yahay.
Ilmahoodiina ay ka maqan yihiin Waqtiga sii lahayn.
Haa, marka booskooda waxaa lagu bedelay shan nin baa lagu bedelay. Shanta ninna waqti kooban bay shaqada ooga baxaan, ma garatay? Kambanigii dhaqaalihiisa kor buu aaday. Taasna way jirtaa.
Waa jirtaa. Taydii hore ku noqonaya, shukur macan, waxaan maqlayay qayb ka mid a xataa Yurub oo Yugoslovakia miya ma aqaan meelahaas ayaa waxaa la yidhaahday mudaaharaad bay naagihii ballamiyeen. 50%, macnaha 80% bay yidhahdeen naagihii oo dhan waddanka way ka fadhiisteen, raggii baa shaqo tegey. Waxaa la waayey baa la yidhi cidhiidhi ka jiro iyo hoos u dhac dhaqaale iyo booliis la waco iyo balaayo dhan baa laga raystay. Marka dhaqaalihiina waxba iskama bedelin, shaqadiina way socotay, inaan loo baahnayn baa la ogaaday. Taana taas ii xoojinaysa hadda ii sheegtay. Now gabadha waxbaa la barayaa. High school markay soo dhamayso waxaa la geenayaa timajaraa la geenayaa, ilmaheesa timaha ugu jari lahayd. Burkiyeer baa la geenayaa sidii ciyaalkeeda burkiyeerka u bari lahayd. Waxaa la geenayaa yani riixriixa iyo masaajka oo kaleeto.
Intaasba waxay ku save garaynaysaa ninkeeda dhaqaalaheeda markuu shaqada ka yimaado, si uusan ugu baahan lahayn. Ragana waa u baahanahay, to be honest. Raggo haddaad isqarinaysaan gooni wayaan. Aniga haddaan baxo oo waddanka ka baxo, waxaan isgeliyaa waxaas oo dhaqaale ah oo riixriixa oo maxaa la dhihi jiray, xamaam, maxaa la Turkish xamaam iyo kuwa kale maxay ahaayeen, Maqrib xamaam, iyadaas qofkii meelahaas dhaqaale ku bixiyo. Sidoo kale waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo masaajka caadiga u baahannahay, saliidaan u baahannahay, kareemka u baahannahay, waxaasoo dhan inay gabadhii ay taqaano. Marka howlahaas haddaan idiin dirno, ka warramo oo aad professional gabdho yar yaraa jiro, waad aragtay TikTok samaha, oo nimankooda garka u xiiraayo, timaha u jaraayo, maxaa la dhihi jiray, masaajka ku marinaayo, waad aragtay sama. Ka warrama haddaad ku mashquushaan waxaas oo ninkiina idin sii jeclaada, ka warrama oo naagta uu kula qabo haddii timaha sidii ninka ugu soo jartay 3 wiig ka hor, adiga istiraada si ka fiican ugu jartay, cidiyaha ka guraa ku dagaashaan, ka waran how to take care of your husband and your children.
Ayse dhagaha idinka goyni, tima ay kuu xiiraan ku dar.
Ya.
Ka jari.
Kalaasyadaas qaata, economiga qaata, ninkiina sidii yani horta maogtahay, qaali shalay, gabadha positionka guriga ay ku leedahay in ay tahay sideeda banaanba, sideeda bannaan caawin inay tahay, magarata, ay ku caawinayso, ay kugu caawinayso waxyaabaha kaa dhiman oo yani ay kuu fududaynayso, magarata, waxyaabaha guriga nadaafadiisa oo kale. Annaga ragga daana waa nala kaga fiican yahay, cunto yaroo lagu diyaariyo, gaarigoo lagu sii hagaajiyo, fahmaysaa, boorsadii dadkoo lagu diyaariyo, dharkoo lagu feereeyo, way iska yara waxyaabahaasoo kale inaad u fududaysid. Waxaana la yidhaahdaa waa shukriga gabdhaha ay nimankooda la imaanayaan. Gabdhuhu waa inay sadaqo badan la baxaan. Waxaa ka mid a koobka biyaha ninkeeda u geynayso inay sadaqo ku helayso, sooma gurigay u nadiifiso, waxaasoo dhan sidii tasbiixdoo kale inay tiraahdo hidiyad Ilaahu ka sawaabi.
In Ilaahay u naxariisto.
Ilaahu ajri Xasan.
Ilaahay inuu u naxariisto mooge, Cabdiraxmaanow, waxayba raadinayaan hadeertaan oo ay ku hanwen yihiin nin cunto kariya. Calaama idinka ifta, cunto ma yaqaanaa oo cuntada wax kuu geynaa, waa ii karinaa ku tiri, oo adigu maxaa qabanaysaa? Anigu ma ihi, aniga waxaa la iigu talagala sheekh carab ah wuxuu noo sheegay inaan waxba ninka loo qaban lagu lahayn. Marka qofka ma sawir baa ma gurigaan isku taagnaane?
Ana kalifaadii ma saarna, adoo iska baxaysa. Ani haddaad guriga cunto iga karin oon ii nadiifinay, weliba aadan ii riixriixayn oo aadan cidyaha iga gurayn, waa duwanaya sama, way dumaya. Haddaan sidaa raba aa ii yeelaynin, aan sidaa raba haddaan kaa helayn, adiga waa bixi Hayde.
Soo noqda. Soo noqda hayna.
Cabdiraxmaan, horta naag walba gurigeeda markay joogto, naag walba gurigeeda
Jawhara ma timaado?
Waa imi, waan joogaa.
Waa lagu baahan yahay, waxbaa lagu weydiinayaa. Qaali Shiraa dhamayso.
Naag walba gurigeeda markay joogto, horta kuwaan xerada ka baxay way ka shallaayeen, xeradina say ugu noqdaan ma hayaan. Kuwaan wada waalanayo muddo raabiyada qaba, kuwaas xerada way ka baxeen, say ugu noqdaanna ma yaqaaniin. Kuwaas waxay rabeen kuwo ay jiitaan. Gabdhaha kalaa kuu soo haray. Naag naag nolol ogol lama arko. Naag walba ayadoo gurigeeda xaaqanaysa oo cuntadeeda karsanaysa oo ninkeeda raalliyo u ah, ee midda kale waxay ugu shaqaynaysaa asaa ii kariyo, sariirta ku igu keenaa. Hadda waa beenteeda iyadaa.
قال الشراء، لكن المسألة هذه مسألة طبخة iyo خدمة الزوج gabadha waajibkuma aha, ogowha.
Jawhara, Jawhara, ha taraarixin, hayde. Ani inaan ku qabo waajib iguma ahan, hayde abaayo, waa iska baxay adiga.
Hore guriga maxay ka qabanaya? Marka gabadhii waa la keenay, cunto waajib kuma aha la yiri. Gabadhii waxaa la halkaa ii fadhiiso ii dhalo.
Qaali Shire, qaali Shire, qaali Shire, qaali Shire, ha dheeraynin adi, ha dheerayninba. Way ku dhahda ma aha, u ogolo. Gabadha waa boqorad. Maxaa la dhihi jiray, guriga aabeed waxba kama karin jirin, waxna ma ka hagaajin jirin. Sheekhii oo carabka u fadwooday, kii Soomaaliga isugu soo dar.
Maya.
Waayahay, gurigayga ay maatay.
Ma isug, qaali Shire, ma isug, sug Cabdiraxmaan winkaadi. Qaali Shire, ninku markuu ku guursanayo, walaalo, waxa waajib ku ah isaga inuu kuu keeno khaadim kuu khidmaya.
Diintay ku dhigan tahay.
Exactly, ha, تقريبا معظم العلماء way isku raacsan yihiin.
Waa Gar leeyahay taas, waa nagala gar leeyahay, laakiin meel oo gar leenahay jirto gabadha. Abaayo qaali, gabadha boqorad waaye, waa boqorad, waana in guriga aabaheed sida ay ku joogtay gurigaada ay ku joogtaa, waxna loo diyaariyaa abaayadiis, xaqay u leedahay. Gabadha aan dhalay, sida aniga aan waxba ugu diranin oo iskuulkeeda iyo dugsigeeda iyo caafimaadkeeda hooleeda uga shaqeeyo, ninkeedina waa inuu intaa uga shaqeeyaa. Qofkii uu qabanayo oo maaragtay shaqada ahayd waa inuu arrintaa ay leeyahay. Laakiin waxaa uga badinaynaa, mataqaanaa qaali.
Waxaan ku leeyahay cunto ii kari, cidiyaha iga gur, guriga ii nadiifi. Waa diiday ma ahaa, shaqaalaha aroosayaano.
Maya, shaqaalaha markii la keeno, gabadhii waxay qabanaysaa la iska rabaa. Anuu cuuriyaan ma ahay, maxaan qabanaa, Aljawharoy?
Qaali, waxaa la yidhahda gabadha waxaa ku yani ay qabanaysaa ninkeedana way isu qurxinaysaa, wayna u qoslaysaa, meesha ugu yeerana way ugu imaanaysaa.
Guriga alaabtiisa iyo cuntada iyo wixii dhamaa iyo shaqadii ninka qabanaa.
Qaali Shire, eg Qaali Shire, ma diin mise dhaqan?
Hadda anagu dhaqanka aan leenahay.
Way Qaali Shir ugu ordaysaa horta, adiga maxaa iga baxsanay?
Haye, Khalaas, waa joogtay.
Waa iga baxsanay. Aniga Qaali Shir waaba kaaga sukay, anaaba kugu ogolaadayba, laakiin adigna maxaa kaaga badiyey? Waa ii imaatay soo maaha? Haa walaali, waxaan rabaa inaad cunto karisid, guriga nadiifisid, ilmaha timaha u dabtid. Waxaan kaa rabaa house wife aan kaa rabaa. Waa diidda ma? Waa shaqaalaan keenayaa ma ahaa? Shaqaalaha aroosaya, adina waa baxee. Adi marka waxaa kala doorataa inaa i raacidid, ilaa ninka waxaa lagu yidhahda gabadh ninkeedu waa inay adeecdaa soo maha? Waxayna ku adeecaynin wax allaaliyo wixii Ilaah iyo rasuulkiisa aan u ogolaan. Adaan kula hadlayaa, Jawhar. Aniga ma amraayo waxaan Ilahay rasuulkiisa raalli ka ahayn, laakiin inaan adeegsado aan idhahdo walaal cuntada ii kari, gurigaan ii samee, Ilaah iyo rasuulkiisa ma dhihin, ma u samayn kartid.
Okay, haye, mid ma isla ogolaanaa? Khidmaddu inay tahay ixsaan walaysa alwaajib, ma isla qaadanaa?
Waa ogolahay, laakiin ani waajibaan kaaga dhigayaa ku dhahaba.
Bas. Bas Marka waajib maya de waajib kama dhigi kartid.
Anaa waajib kaaga Anaa kaaga dhigaayo, anaa kaaga dhigaayo. Waa kaaga dhigaayo anaa Hadda iga dhegaysay abaayo.
De may kama dhigi kartid. Haye.
Contract aan kula gelayo caqdi soo maaha? Caqdi nikaax soo maaha? Haa. Marka horaan ku leeyahay walaalay, bishii hal maraan ku arkayaaba, ma ogoshahay? Sanadkii mar baan ku arkayaa, ma ogoshahay? Haa. Gurigaygaa nadiifinaysaa, ma ogoshahay? Haa. Ka waran adiga, soo waajib kuguma aha? Soo xilaad qaaday ma aha? Soo caqdi contractgaa gashama?
Taas muslimuun calaa shuruudihum bay soo gelaysaa, waa shuruuddaa dhigateen, laakiin general markaan ka hadlaynaan ka hadlaya.
Waan ogolahay abaa, general kaalama hadlayo arrinta. Marka waxaan rabaa inaan hoos usoo dhigno gabdhaha dhahayo annaga waajib naguma aha oo yani waxaan usoo raadiyey meelaan ka soo galno. Qaali Shiro kale meesha kasoo gelaysa lagama soo geli karo, waana laka garlayaa. Waxaan kasoo gelaynaa abaay inaad ku qabo martaa, haa, marwo inaad noqoto oo aad ku faanto "I have a husband" inaad tidhahdo, nin baa i qaba inaad dhahdo martaa, haa, oo dumarka aad ka fiicnaatid oo aadan gaboobin oo aad reer yeelatid oo maskaxda kuu degto oo stress la'aan aad noolaatid oo aad ilma hesho martaa, haa, khalaas, inaan ku qabo waxay ku xiran tahay adina inaad ii adeegtid. Maalintii, Jawhara, aanan awoodo inaad adiga aan shaqaalo kuu qabto, abbaay, 10 shaqaalaan kuu qabanaya, adiga cidyaha lagaa guraya, timaa lagu hagaajinaya. Ka waran? Aan maxaan ka helaya gabadheeda sii socoto, soo socoto, kijada ku rafaadaysa oo dhulka ka dhaqaysa? Ma ila socotaa dee, Jawhara? Ma ila socotaa? 10aan kuu qabanaya ku yiri.
Dee 10-ka markaad ii qabatid, muhiim waxa ah in yacni khidmadii inay zawjadu inay ninka u khidmayso inaanay waajib ahayn. That's the important thing.
Xaajiyo, waxaan ku yidhi gabadhayda, waxaan ku leeyahay abaayo, hadda waxaan ahay broke, sidan ma igu rabtaa? Waa saxiixaysaa.
Ha, hadday kugu raacdo, maya, eeg, ha sax, hadday kugu raacdo.
Haddii aan marka haddaan helo marka fiiri, haddaan helo, okay, haddaan helo laakiin wax wanaagsan aan helo, aniga danta iigu jirta maxay tahay?
muslimuun calaa shuruutihim.
Inaan boqoradeeda iska daba wareejiyo.
Sax, haddaad haysid maalkii, haddaad haysid, waxaa kugu yacni adiga ka rajul inaad u keentid qof u khidmaya gabadhan, iyaduna ay isu
Jawhara, hoos usoo daadegba, hoos usoo daadegba abaayo. Maanta xaaladda aan ku jirno shaqaale baa u qaban karnaa?
Haa, dalkii hadday joogto, yes.
Non, haddaan ku yidhi America shaqaale shaqaale u qaban
Maya, America iska daa, America may, America ma qaban kartid.
Ukaadi abaayo, ukaadi. Soomaaliyane sida dadka annaga aan nahay dad ahaa jira aan u qaban karin. Dadka u qaban kara way jiraan, laakiin majority uma qaban karaan. So mar walba waxaan ugu xisaabtamayaa maadaama aan u qaban karin, adigana booyaasaa guriga ka noqonaya. Waa inaa aqbashid inaad booyaasa ka noqotid.
Adkaat.
Haddaad aqbalin, guur ma helaysid.
Ani dooda waa ka baxay, dadow.
Guur ma helaysid. Waxaan ku dhahay gabaray, haddaadan ninkaad u khidmaynayna aadan rabin, waa runta, xaqa u leedahay inaan kuu qabto, laakiin xaaladda aan ku jiro America, naagta aniga ilfacaa waxay shaqaysanaysaa 2,000 $3,000 bishii soo saaraysaa. Ani 3,000 oo soo saaraya, maxaa siinaya aniga marka? Isku lacagaan ma shaqaynaynaya. Wallahi gurigaa hagaajinaysaa, Weliba cuntada cuntadii ka macaantaa karinayso, ka caafimaad fiicanta. Haddaad diidana, you will be garoon and the ones aan la guursanin baa laga
Naagihii dhahayay sariirtaan bal kuu keeno cuntada ee casharo u bixinaysaa oo dhahaya nin wax kariyaan raadinaynaa aqligooda.
Waa kaas ahaa caqligooda kuwaas heertaana inay inagu soo dhisto.
Marka Jawhare, kuwaas ha nagu soo dhisi naagta inay gurigeeda
Jawhara kalaas waxbarasho kalaas cunto karinaa loo geenayo, ma garata Aba.
Ah, ustaado Ustaada, fuustadaadaaba hadda tabcaan laleeyahoo qolkan weli hadda lagaa haystaa, mid kale baa inoo keenay tii anagoona ka kabsan.
Waa tarbiyadu waa in la hagaajiyaa. Wallahi way xanuuntay. Waxaaba noqonayba duul ay naag u talisayba. Ninka sheekh waa cabsanaya, waaba caytamaysa. Waxay ku leedahay adiga iyo aabbahaaba gaalaatii.
Waxaan ku weydiinayaa.
Gabadhi ku dhahday sheekhaan waxba dhihi karo.
Haa, mataan kala hadla waa yaab la caadaataan kornayoo xaqdoona. Markii dambe waxay isku dhaceen midko, markaasaan qolkan qolkeyga soo furo, kadibna kanoo soo furo, waa kasoo tagnay, laakiin waa u korna, waan la hadalnay. Hadda waxaa maaragtay lagu dul istaagay, culimmadana la eedeeyey, annagana hadda aan tabanayno eedba wixii meesha ka dhacay, welina la yiri idinkaa ninkan wadwadaan, nin naagtayda way sinaysane, hadday sinaysatane wax uma arkaa yiri.
Masalada wuu ka soo laabtay mar hore ay ahayd.
Ma jirto.
Haa.
Ma nin naagtiisa waxaas raalli kaga ahaanaya ma jiro. Hadduu jirona waa dayuus aan dhahay, ma garata?
Ma jiro.
Waa dayuus.
Haa.
Dayuusna ma banaana. Arrintaas meel kale ku tacalluqaysaa.
Ma hadda waxaa laga dhigay caadi Waana dhunkana. Waa dhunkana oo yiri aa la yiri.
Ninka nin Nin baa jooga xaaladaas hadda ka hor aan ka hadalnay, Jawhara hadda ku sugan baa jooga oo habeen hore guriga waxaa la keenay East. Wuxuu dhahay naagteeda waa jecelahay, waan rabaa, laakiin balaayo kale ku jirtaa, balaayo kale ku jirtaa. Waxba lagama qaadi karo. Waxaa la haddaa ku haysanaysa adiga ku taala.
Hadda masaajidada Mareykanka lagu wadaayaa.
Waxaan maqlaa qisas Qisas kale waxaa aragnay, soo maaha, ninka inay naag kale ilmaha u dhashay, DNA laga qaaday ama DNA aan laga qaadin, ay ku caddaatay, cabaara kala maqnaayna lagu yidhi waladul firaash waaye, ma ku aqbalaysaa? Jawhar abaa, let's common sense isticmaal. Ninkan la yidhahdo waladul firaash, naagta maxaa lagu arkay? Muxuu ku haystay ninkan? Jawhar aan ku weydiiyey abaayo, waladul firaash muxuu ku haystaa?
Dhaqan xumo jiro.
Dhaqan xumo ku haystaa.
Yeah.
Wuu ku dhahayo maxaa la dhihi jiray, arrintaas buu qoys leeyahay. Sheekhaa ka fadwooday, waana la ogol yahay ninka naagtiisa inuu ku haysto haddii falfalxumo intay samayso lagu qabtay, weliba garac ku dhashay. Waxaa la yidhi cunugaasna adaa iskale. Waa markaan ku faanaan ku yidhahdeen.
Leino meherkiisii buu ku dhashay.
Meherkiisay ku dhashaa, waana xaaraan, waa la og yahay, waaba loo jeedaaba, xaaraan cad waay. 5 sano ka maqnaa, kubba kama siinin, waa lagu meeriyo, cunug kalena hore ka dhashay. Cunugaasaa aniga la isiiyey, kee ayada dhashay maxaa u malaynaya? Marka macnaha kii aan ka dhala maxaa u malaynaya? Kay ayada dhashay waxaa la yidhi adiga ma lihid naayaa, isagaa iskale. Marka Johor, dadkan iyo naga waalinaya qabays. Aniga ma dhahayo ninkii baa raalli uga ah. Haddaan raalli uga ahaatid, meesha waxaa qaadanaysaa barnaamij kalaa qaadanaysaa, markaa hawl kalaa qaadanaysaa, bidixa ka bixi. Laakiin raalli kama ihid, gabadhaada dhibtaan bay samaysay, hooyadaa baa qaawan oo.
Sax, aniga hadda waxa laygu haystaa mas'alati tacliim.
Raali noqo, codad maa lagaa soo wadaa?
Haa.
Ah, okay, haddaba hadday hadashay waxa dhan waa idin duuban yihiin ilaa hadde. Codadka lagaa soo wado waa maxay? Qasam ahana maqlaayo camal inayn wax faro ku haynin ay u hadasha haddana.
Codadka layga soo wadaa waxa weeyaan mas'alada awlaada. Mas'alada mar horaan ka doodnay, waxaan kaga doodnay qolka Dilib.
Haa,
Dilib qolkiisaan kaga doodnay. Marka I think so masaladaasay duubteen. Bas mid kale ma garanay, taasun bay tirahday gabadhii xagga.
Marka maxay ahayd noogu celitaa baa fahansan?
Waxay ahayd awlaadu, ma xasuusataa marka Dilib qolkiisaan loo ku yeedhay, awlaadu faa'iide anigu kuma qabo.
Wax faa'iida kuma qabo waxa culays
Wax faa'iida anigu kuma qabo, wax culaysa maahan.
Gooni waaye.
Yes, masaladaasay keenaysaa codkeena aniga iyo adiga berri bay keenaysaa.
Waa caddayn keena, caddayn keena. Anigina faa'iido ku qaba ii keen. Bale waxaa laga yaabaaba inuu asaga isii dhibaayo berito. Waxaa laga yaabaana lacala waxba laguma dhisa mogta.
Yeah. Mas'aladan anigu
Walad saalix.
Masalada waa faahfaahiyey.
Adiga weli Saalax ayaa ku ballan qaada Adiga. Haya bay, haya bay.
Masalada waan faahfaahiyey, waxaan ku faahfaahiyey qolka gentleman baan kaga faahfaahiyey markaan dhahay awlaadda bacd Allah, yani markaad dhimatid.
Maasha Allah, si fiican. Lagu celiyo.
The only daliilka kaga jira xadiiska ama daliilka kaga jira Qur-aanka waxa weeyaan in markaad dhimatid aad dhashid ilmo saalix ah oo kuu soo ducaya. هذه الفائدة الوحيدة اللي موجودة baan u sheegay aniga maalmihii aan faahfaahin jiray. Daliil kale maan soo helin.
Ayada naftirkeeda Lacallaa ku jirto, abaay, soo maha?
Iyadana lacala ku jirto, lacala waxay kaga jirtaa ilmahan aad adduunka kaga tagtay markaad dhimatay saalix inuu noqon doono, inuu taalix noqon doono, inuu kuu soo ducayn doono, inaanu kuu soo ducaynayn.
Yani lacallaa ku jirto.
هذه علم عند الله يعني سبحانه وتعالى, annaka ma garanayno taas. Xitaa
Waxaa laga yaabaa cunug walid saalix inaadan ka tegin baa laga yaabaa oo kabacdi Saalax kuu noqdo oo Saalax gadaal ka noqdayba.
inaanad ka teginba. Bes.
Waxaad ka tagtay wiilkaada xabsi ku jiro, inkaar qabo, qamri oo gaalnimadiiba aadayba, laakiin Ilaahay hadeeyey, kadibna Ilaahay kuu soo bariyey, kadibna jannada yani lagugu keenay, qabriga lagu yidhaahday ilmahaadi ka socdaan hebel ka socdaan.
Waxaaba dhici karta dembiye ay ilmahaagu sameeyaan in aakhire lagaaga daba keeno oo aad adigu iska leedahay. Marka
Hadduu ku habaaro ka war, hadduu ku habaaro ka war, macnaha uu kuu soo duceeyey maho, hadduu ku habaaro xaq u leeyahay ka war, inkaar qabtadii meesha ay keentay.
uu yidhahda Aabbahayba, yes, ama hooyaday. Exactly.
Maxaa aabbahay iiga? Wallaahi gabadh ba haddaan noo imaatay, waxay tiri "Fathers first baan soo raacay aabbanimada xaggayga." Waxay tiri markaan aabba ka hadlo, I'm like alien, alien camal, waaba surprise. What are you talking about? Why are you saying aabbo? Kelimadda aabbaba haddii lasoo hadal qaado hadda. Marka waxay tiri ilmo bila aabbaha iska ilow, iska ilow. Hadday ku tira, hadduu ku yidhahdo wiilkaadii gabadhaadi ka hor, hooyaday inkaar qabto, alla maxay aabbahay iga helay? Aabba haddaan lahaan lahaa saacaddan saan ma ahaan lahayn. Aye, intee ka gelaysaa abaalkaas?
Ka haynaa Ingiriiska Cabdiraxmaan Qoyso oo ina weli inay soo wacaan dhahayaan ma dhiman miyaa dhimo he.
Hooyadooda dhahaya dhimo ahaa.
Haa.
Marka waa run. Abbaay, ilmaha
Ani hadda ani hadda Hargeysa waxaan ugu tegay dad oo iyagoo nool la dhaxlay.
How?
Taasaa baqteene.
Firdowsay, Firdowsay, Fuusta go ahead, abbaay, hey, fuusta weynaa tuuri rabay.
Allah haddaa bax.
So.
Maymaha nagu tuura sugtiya xalila adee.
Wallahi mid weyn hadda waa iga fakanaya, hadhow inaan ku practice gareeyaan. Waxaa weeyaan, ma aragteen wiilal aabahood, sida hadda abbaay ay sheegayso, qof noola la dhaxlay ma dhahda, mogtahay, wiilal aabahood dilay oo dhaxalkii in aabahood dhaxlaan la rabay oo lasoo qabto oo la maxkamadeeyo, ayagii la toogtay, soo ma jiraan? Waxay weydiiyeen xaafadda magaalada, waxay iga weydiiyeen, Cabdiraxmaan, hooyada hadday samayso ka waran? Waxay yidhaahdeen nin baa wallah wuxuu yidhi, Jabuutiyaan buu ahaa, wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, hooyaday aabbahay wuu dhintay buu yidhi, million dollar lacag ku dhow ka dhintay mise 2 milyan ku dhow, aniga iyo wiil iyo gabaraan joogno dhahay. Hooyadii waxay tiri, uu yidhi, hooyo, hantida aabbaha dhaxalkiisa ma la qaybinaayo ilaa aniga aan dhinta mooye, anoo nool ma la qaybinaayo. Waxaan ku yidhi hooyada maxkamad saar, maxkamad saar baan ku yidhi hooyada. Laa ilaaha ila Allah. See hooyada maxkamad u saaraysa? Hooyadii xoolo islaameed baan ku dhaafaya hadda, aniga anaa ka baahan oo ka xanuunsanay. Ninku wuu xanuunsan yahay, ogow, wuu baahan yahay. Maxay tiri hooyadii? Hooyo, lama dhaxlayo ilaa aniga aan dhinto. Waraan dhimashadaas maxay iga helay haddaan kaa hor dhinto ka hor, aniga anoo baahidan haddaan hor dhinto ka hor, xoolaha aabbahay aan ka hor dhinto? Markaasaan ku yidhi dee hooyada maxkamad saaro, waxaad tidhahdaa qaadiga waxaan dacwo ka ahay hooyaday, xoolaha aabbahay bay kaga fadhidaa, wax baahiyana uma qabaan.
Gabadha hooyadeed oo meeda tiri Gabadha hooyadeed meydkeeda tir lama duugaya, lacagan ku leehay niisyadan ka aragnay.
Culus tahay in hooyo maxkamad la saaro. Hooyaday bay tiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaase hadhow noo imanayaan oo ka odhanayaan hooyo, hooyo, hooyo.
Awa ee hooyadii iyo gabadheedii isku dilay, ninkii isku dilay, awa ayagana macallin dugsigii isku dilay Xamar, gabar iyo hooyadii.
Ka dhacday annagayba ka dhacday meesheena. Gabadheedii yara 8 jir ninka ka qaadatay, markaas yaabartii gabadhii joogtaa jecliyaa jabkaas.
Tii kale awa TikTok fadhido dhaheeda ninkayga adaa iga qaata mise adaa igu diray bay ahayd. Hooyo, hooyadii baan ka kari lahay guriga ya hooyada baa gurigayga iga duminaysay, tiri hooyo ammaan ii sii.
Horta naagaha zamankan jooga maaragtay, Anigu mar kastaan arko waxaan u arkaa inay fitnadii uu rasuulku sheegay inay yihiin, walciyaadu billaah.
Laa ilaaha illa raajicuun. Adiga Jawaare ma cabsanaysid naagaha samarka joonee fitnadii rasuulku ka digay.
Yihiin.
Haye, maxaa
Way yihiin abaayo, waaba yihiin. Qof weyn oo halkaas la soo taagan oo cawro islaameed, cawro islaameed sheegaysa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Hooyaan waxay ku leedahay yaa hadda islaam bacaa waxay dhahaysaa habeenkii ninkaas Qays hadduu gabadh iisoo doonto ma siiye. Qays hadda gabadheeda ma aadi lahaa hadduu yaqaano.
Bas qoy, calaykum assalaam waraxmat. Qoysoy, maalin dhowd waxaa laygala doodayay inantan hadda waxaan ka hadlaynaa dumarka social mediada jooga, kuwan xitaa diinta ka tegay, kuwa sunna diidka ah, kuwaasoo dhan maan dembiga la saari karin aabbihii soo koriyey ubad dumarkaas? Yacni aabbihii soo barbaariyey ee aan diinta soo barin, ee aan yacni akhlaaqiyaadka iyo say u noolaan lahaayeen soo barin, maanu dembiga ku lahayn maadaama ay hadda fasahaad ummadda ku hayaan?
Haye, maxay dhahay marka?
Inta badanaa yacni ragga ayaa la saaraa mawduuca oo maxaa la Exactly.
Yani tarbiyada ilmaha ka halawday, yes.
Adiga see kula tahay?
Laakiin ani ma saarayo, aabaha ma saarayo. Aabaha waa the only person la yidhi adduunka ku nool oo jecel inaad adiga asaga ka fiicnaatid. Hooyadaa lama dhihin. So islaanta inay hayso lagama yaabay koris. See aabba loo weydiinayaa ilmahan?
Sheekada ma taqaanaa, Cabdiraxmaanow?
Ah.
Islaantiyaa aabbihii ceerisay oo ilmihii ayadaa korisay, markii hallaabeenna waxay ku eedeysay aabbihii inuu ilmaha ka tegay uu la hayn waaye, marna ayada ay haysan weysay, marna asaga. Sheekadii adiga camal. Co-parenting camal. Sheekada.
Co-parenting, co-parenting, I don't like co-parenting.
Cabaaraan dhegeysanaye topiga macnaha markaan dhegeystay waxaan idiin arkay dad eedeynaya, weliba hal jinsi oo jinsiga dhadig ah aad u eedeynayo, hadday hooyadii tahay, hadday gabar tahay, hadday garoob tahay.
Horta meeqa dhadiga nala joogto daajeeridow? Fiiri, ha fududaan, ha Fududaan.
Maya. Haba joogaanba, dhegeyso, haba joogaan haddii rabaan, laakiinse waxaan haddii laga bilaabo Saqiirka gabadha hadda guudka loo daba iyo ilaa habarta
Marka see dhadig ugu weeraraya marka?
Call Louis Fresh Point.
cajuusadayo Odageedu dhintay, xataa nooc walba ay gabdhuhu qaysamaan waa wada eedeysan, hadday hooyo tahay, hadday inan tahay, hadday gashaan, war nooc walba in eedan cabaaran dhegeysan ilaa hadda oday iyo kuray Midna miina eedayn.
Maxaa niri? Maxaa niri?
Marka waxaa idii arkay dhinac ka raratiin, ma garata?
Maxaa niri?
Maya, sug sug.
Gabadhaa kuu jawaabay, dhadigaa kuu jawaabaya, sugaye.
Maya, aniga wixii aan khalad u arko waa khalad aan u arkaa. Midda kale, mas-uuliyadda reerka waxaa iskale ninka. Cunugaaga, qoysow, cunugaaga maanta hadduu khalad sameeyo, ya adiga diiniyan lagula xisaabtamaya. Ani waxay igama gelin sharciga Maraykanka looga dhaqmo, laakiin diiniyan adaa lagaala xisaabtamaya.
Haddaanan haynin ka waran?
Haddaad ahayn waxba igama gelin, annagu sharcigaan ku kala baxaynaa, qaala qaala rasuul baan ku kala
One second, ya, one second. Waxaan ku dhahay wiilkayga, shantayda wiil naagtii baa iga qaadatay, waa kala tagnay, California la degtay ama dhinac baa ka deganaya San Diego. Carruurtii way halaabeen, yaa loo haystaa?
Dee markaas waa xaalad kale weeye. Marka anigu qofka wada joogtaan baa ka hadlaya, qofkaa kala tagteen
Marka wax ku weydiiyey, marka wax ku weydiiyey iga jawaab. Hayde, taan ku weydiiyey la iga jawaab. Marka ayaa la weydiinaya.
Markaas dee wixii haddii dhaqaale xumo ciyaalka soo wajahdo oo kale ciyaalka nafaqadoodii waxaas
In adeer gacale yaa la weydiinaya ku dhaha buu macaan intaa keliya la iga jawaab.
markaas Markaas xaaladda anuu ka hadlay way ka duwan tahay oo waxyaabaha qaarkood.
Xaaladda adiga ku weydiiyey, adiga xaaladda ku weydiiyey ma fahmi kartid.
Waan fahansanahay, waa fahmaya, laakiinse xaaladaha qaarkood ayaa lagu weydiinaya, xaaladaha qaarkoodna oo inta badan gabadha mas-uuliyaddaas qaadanayso, oo inta badan ciyaalka maadaama ka agdhow yihiin oo iskoolkoodii iyo dugsigoodii iyo haddii muxuu tahay muxuu ahay meel ay geen lahaydba intaba iyadoo ay ka warqabto, adigii aad magaalo kale ama gobol kaleba aad ku nooshahay, hay'adaa la weydiinaya, ma ogta? Laakiin waxyaabaha qaybtood adaa mas-uul ka ah.
Fiiri, marka anaa kuu sheegay, Cabdiraxmaan, iskaba dhaafee. Naag ninkeeda ceyri soo bixisay, ifur markay tiri intuu ka diiday ay soo fasaqatay, dowladdana u tagtoo tiri ilmuhu igu far xumeeyey, ima soo agmari karo.
Aabbahaasi sidee buu ilmo u ogaan karaa lafihiisu la baxsaday? Haddiiba Ilaahay ka bixiyey xabsi, qaaraa xabsiga ku jira. Naagaha meel dhow waxay ku dhaaranaysay lix nin ah xabsi ii jiifta oo ilma iga dhalay oo wallaahi markaas nasiib badanadaa, maasha Allah ay leeyihiin. Waa lagu Ilaahay ugu maqlaaya, maasha Allah ay leeyihiin.
Acuudu billah. Subxaan Allah. Taas waxaa garanaya aniga abtigay oo Denmark ku nool, been kuu sheegmaya, gabadhaas guursadeen ayadoo uur lay kala tageen.
Wallaahi alcadiim.
Markaasaa ilmay dhashay kodha wiila dhashay, inuu xataa wiil u dhashay xataa 2 sano kabacdi uu ogaada. U fiirso, after 2 years buu ogaaday. Maxkamadda waxay ka tiri, ani ninkan ani iyo ilmahayga halis buu nagu yahay, yuu ii imaanin, ma garata. Marka Milirig dambe ilaa maxkamadda isla tegay hawsha waxaa loo ogolaaday in wiigii mar miyaa mise bishii mar aduu uu ilmaha soo fiirsho, ma garat.
Waxaasaa socda.
Marka dumar saas way jiraan dhib badan oo ragga dhiba oo xabsiyada geliya, ma garat. Laakiinse haddana still ma badna, wixii number yara weye, waa laga badan yahay, ma garat.
Way badan yihiin. Nin adiga inaa maqasho ma aqaana, Canada ninka maskiinka ah oo odaga ah oo 14-ka cunug intay u dhashay banaanka.
Waan la socda aad iyo aad sheekadaas waan la socdaa.
Maantaas waxaa loo saaray taash, wax alla wixii jinni iyo insi qabeen oo habar Soomaaliyeed ah olololololo aa la yidhaha habeenkii farxadda maasha Allah, ilaahoodanoo kale naga dhig, ilaah naga dhigi. Ma waxaa lagu farxayaa 14 cunug aabihii dhalay bannaan loo ceeriyey, cudur ku dhacay, rafaadsan, foolxumo ayaday u tahay. Ani waxaan arki jiray Soomaaliya naag oo nin dowladda ku jira uu qabo, waa yaraa asoo dhacdhacayo subax imaa intay xareyso, waxaa la dhahaa dariska ka sheekaysan jireen.
Door seven, I have two pallets.
Way u qabayso hagaajisaa.
I mean, pallet and a half. Can you take them off?
Sababtaas maxay tahay mataqaan? Dadka yaa arkin, ilmaheedana way ku dhowree. Naagtaas waxaan dhihi jiray alkulisada markaan soo caqliyeystay oo meeshaan aan imaadaan, waxaan idhahdaa naagta caqliga ku dugnaa inuu ninkaas dhacdhaco, inuu bannaanka ku dhinto, ilmaheedii u naxays, isaga wixii wuu galay tan ka waranee.
Waxaa taa iga daran ciyaalku dhalay waaweynaa, ku waaweynaayo muxuu ahay 20 pluska ahaa baaba la yaaba aabbahood dayacay moogta. Hadda habartu waxaa la odhan karaa way isku dhaceen ciil hore u haysaa.
Abraha mataqaanaya Abrahan waxa waaye ilmaha way qabadsiinayaan odooga, laakiin ma ogo ilma aad aabahood ku dirtay adna ma ku anfacayaan, asagana anfici maayaan. Ilmihii waxay noqonayaan habaar qabooyin, ma ogo waxbaa lagu
Kuma anfacayaan, taas been maa, kuma anfacayaan. Ma hadda xalay miya xalay miya mise hore gabadha halkan ka qaylinaysa oo kaysay odaygeeda 2015 baa kala tagnay. Wuuma marbu ila soo hadlaa. Marka wiilkii ka waran baa moogta, wiilka marka qaarka wuu diiday inuu aabihii la hadlo. Wuxuu leeyahay anu mar rabno qof la hadlo.
Wallaahi ayadaa ku dirtay ani taas.
Ilmihii marka waxaa ka dareemaysaa ilmihii in nacayb lagu abuuray, nacayb aabba lagu abuuray, oo markuu yaraa la yidhi aabaha kuma daryeeli jirin, saan waa wuu xumaa. Ilmihii markii haddii wax lagu koriyo khalaas, ma garat, way jiraan waxaas ma, laakiinse haddana at the same time waa in baasha cadaalad laga dhigaayo, raggana la eedeeyaa kooda xun, dumarkana sidoo kale, ma garat. Laakiin baasha
Ragga xun, ragga xun waa la eedeyn karaa.
dumarka bas laga daba dhiganayo.
Fiiri hadde, ragga xun waa la eedeyn lahaa, laakiin ragga xun maxaan ku eedeynaa? Midda qaylinayso dhehaysa mid baa waxay ga soo duubtay anoo hurda hoosteeda soo duubta waa naag. Midda dhehaysa mid baa gogo dhaafta waa naag. Midda dhehaysa ninkaygii bay ag marta waa naag. Midda kale ninka qaadaysa waa naag. Midda cunuga oo xabsiga gala isku caynaysa waa naag. Midda dhehaysa ninkaygii oo dhashay in lagu calaan wataa ninkuna ma ogo waa naag. Annaga nin ma hayno, annagaa ba'na hoognay. Marka annaga inaan ku sheekaysano oo xal raadino, annaga daawo noo tahay.
Mise intaa filin daawatid.
Gabdhaha yararkaana
Boyfriend, girlfriend.
Gabdhaha yararkaana looga digo.
Cajiib.
Haa.
Asxaabta dee waa ka dhacaya, khayr baa idin rajeynayaa. Aniga waa seexan rabaa, waa inoo berrito hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Allahu tacaala.
Waayahay.
Hadduu Ilaahay
Insha Allah.
Aniga waagii noo bilbilay. Asalaamu calaykum.
Annagoo salaada soo xeer nooga dhimatay habeen wanaagsan.
Cabdiraxmaan oo adigana adkaarta
Insha Allahu tacaala.